Wardhiigley aa ninka ku aqal galnay, Wardhiigleyda igaga qaateen. Hadday igaga qaateen waa iska dhaafay, Balcadaa iska maray, ilmo yaryar oo agoomanaha iska haastay, Balcadiyaa joogay.
Kadib kusoo xiriirisay?
Ima soo xiriirin, ima soo xiriirin.
رمضان كريم.
Salaamullaahi calaykum, kulan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa Ilintir Baafin iyo Baadigoob, barnaamijkii xanuunka badnaa, mararka qaarna farxadaha ximbaarsanaa. Hooyadan waxay la ooynayso, ay la ilmeynayso waa wax aada u yaab badan. Gabadhii ayada ay dhashay ayaa 3 sano jir looga qaatay, aabeed ayaa qaatay. Kama xuma qaadashadaas iyo qaabkay wax u dhaceen, laakiin waxay la walaacsan tahay gabadheedii oo dib ugu soo laabatay ayada oo qaangaar ah, uguna tagtay halkii ay ku nooleed oo taqaana magaaladeedii, 25 sano dibnaysan usoo xiriirin. Waxay leedahay ma dhimatay? Maya. Haddana waxay is leedahay way nooshahay. Laba labo laba qalbiyeen ayaa ilmada ujeedaan iyo ooyintaas ka keenaya. Inta aan wareysanaya hooyadaa waa ilmeynaysay, waa ooynaysay, waa xanuunsanaysay, qalbiga ayay ka xanuunsanaysay. Waan hooyo waayeela markan kadib, laakiin waxay taqaanaa si saxa familka gabadha, reerihii, aabbihii, cidda, qabiilka, magaalada ay degnaayeen. Waa baafin fudud haddaad caawisaan, waa ilintir sax ah haddaa u samaysaan, ooyinta waa ka masixi kartaan. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaan lahaa kaalinta ugu weyn inaad sheer ka dhigtaan, tan labaad duco, tan saddexaadna haddaad taqaanaan inaad isku xidhiidhisaan. Intaas haddaad samaysaan way guulaysato hooyadan, garabkeeda ayay istaagteen. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa, haddii aad igala socoto YouTube channelkeena, aad igu soo biirto, subscribe dhaha. YouTube-ka culays badanaa ka jiro, subscribe-tiinu aad bay markaas daciif u tahay. Subscribe gareeya, muuqaalkaana share gareeya oo meelo badan gaarsiiya. Mahadsanideen. Balse marka hore haddaad iga daawanayso Facebook page, waxaan kaa codsanayaa, culaysyo badan oo dhanka Facebooka ayaa jira muddooyinka ugu dambeeyey. Sidaa daraaddeed sharta ayaan ugu gudbi karnaa inaad muuqaalkan hooyada u share garaysaan oo aad caawisaan oo garabkeeda aad istaagtaan. Share muuqaalka aad tirahdo hooyo wallahi waa caawisay, anigana follow iyo like intii aad ka istaala ayaa sii doontaaye. Soo dhawow hooye, aynu soo dhaweyn. Hooye, magacaaga halkan naga soo booqatay?
Maryam Bashiir Abuukar aa la yiraa.
Maama Maryam, waxaa ii sheegtay inaadan reer Xamar ahayn. Barnaamijka baafinta halkee uga timid?
Balcad.
Haye.
Balcadaa ka imid. Barnaamijkan waa arkay, dad badanaa laga helayaa layiri.
Haye.
Barnaamijkiyaa usoo kacay. Dalka barnaamijka aan meel kuma ogeynay, ilmahana ay keeneen. Ilaahay kuma darnaaday gabartaasna.
Adigoo ilmeynaya ii timid oo ooynaya, yaa kaa maqan oo aad ooynaysaa?
Gabaraa iga maqan.
Gabadhaada magaceedu dhammaystiran?
Deeqa Maxamuud Diiriyo Warsamaa la yiraa.
Haye.
Waxay u dhalatay Daarood.
Haye.
Waxay u dhalatay Xamar Riixaan.
Haye.
Ilaahay kuma darnaadee, alahaas ma dhaafi kari.
Haye.
Abootadeed waxaa la yiraahdaa Laqanya Dhoore.
Haye.
Habar Isniinna waa la dhahay, laakiin Laqanya Dhoore ayaa ku magac dheereed, Laqanya ku magac dheereed.
Haye.
Kadib gabarta iyada waxaa jirtay 3 sano markay iga qaadahayeen.
Haye.
Wardhiigleyaan deganaay. Wardhiigleydiya iga qaateen. Haday qaateen waa maqnaa jirtay, maqnaa jirtay. Anigoo iska sabriye waxaa iigu timid Balcad. Balcadii hadda iigu timid.
Marka Balcad ay kugu imaanayso qof weyn miya?
14 sano aa jirtay. Balcada iigu timid 14 aa jirtay. Ii timid hooyo, waxay tiri Cabud Baaqaa ka nimid, Buulxubiyaa ku sugannahay. Haddana muxuu ahay waxaa usoo kacayay tiri muxuu ahay inaan kusoo salaamo oo is aragno, aan kusoo salaamo ee i tiri. Haddana waa noqohaynaa habarti meesh waa hooyo waa meeha waa ku hay waayey tiri, ayeeyo Cabud Baaqaa u celinaa ee maca salaama i tiri.
Waa gartay.
Haa.
Markaas kadib gabadhaada maadan arag mana maqal?
Mana arkin, mana maqlin.
Meeqa sano waaye?
25 sano.
25 sano gabadhaada wax waraa kama helin?
Maya.
Haye, 25-kaas sano halkee ku nooleed adiga?
Aniga Balcad.
Balcadaa ku nooleed?
Balcadaa ku noolaay. Ilmo yaryar oo agooman ahaa iska haastay, waa iska shaqaysahay. Warkeedana ma aqaan, baafisna ma aqaan, heer baadiya iska nahay.
Adiga Soomaaliya ka tahay?
Abgaal.
Haye. Adab gaala tahay?
Abgaalaa nahay.
Waa yahay. Gabadhaada ogaanta markii lagaa wadanayay aabeed ma noolaa?
Waa noolaay.
Haye.
Aabaheed waa noolaay.
Haye.
Askartan oo guulwadaha camal oo maliisii la dhahay oo ahaay. Ilaahay kuma darnaadee meehaasu anigu markaa kala tagnay cunka iga qaateenba waa iska soo baxay. Cidaydaana la noolaay.
Kabacdi kastoo haddaa la jooga haddana waa iska guuri, Balcadaa iska tegi.
Waayahay. Muddada gabadhaada ay kaa maqan tahay muddo fog waaye.
Haa, 25 sano maqan tahay.
Gabadhaada wax wara oo aa ka maqashay reeraheedii amba meeshaasi ku dambeeyeen amba sheekaa oo lagaga sheega ma jirtaa?
Maya.
Haye.
Wax lee sheegay ma arkin, wax lee sheegay ma arkin, waxaan wareystana ma arkin. Haa,
Hadda xanuunka ugu badan ee ku hayo la ilmeynaysa muxuu yahay? Maxaa?
Waxaa waaye raqna kuma ogi, ruuxna kuma ogi, waa dhimata malay dhihin, waa nooshahayna ma leh.
Waan dareemi karnaa. Saasaa kugu kaliftay mar gabadhaada inaad raadiso.
Haa.
Waayahay. Gabadhaada caruur kaloo la dhalatay ma jiraa oo aabeed u dhashay?
Aabaheed caruur badan oo dhalay. Naag Isaaqahuna ka dhalay. Caasho Mara la yiraah. Halkii wadankii markaas kala haadu ahaay. Iyada waxay aasatay Hargeysadeeda iyo meelahaas goorba aaday heer Hargeysa aheed. Kadib markaasaa uneyskaan dambeysay carro dham Caashada naag fiican ay ahayd ma xumeen. Laakiinse hadda Caasha aayadeeda xataa Caasho Miro ma dhaafi kari. Laakiinse heer Hargeysa ahayd, heer Hargeysadeedii goorba iska aaday markii kala qaxqaxa.
Gabadhaada waxaa laga yaabaa muuqaalkan inay daawato. Waana qof weyn marka kadib oo dareemi karta xanuunka waalidnimada. Maxaa u sheegi lahayd?
Waxaa u sheegi lahay haddii nooshahay inay isoo xiriiriso. Haddii nooleedna Allah u naxariisto, inna fil meyt wax noolahay ma jirto. Kulli shayin haalikum, waa la dhimanayaa. Haddii nooshahayna inay isoo xiriiriso ma ahay.
Dheera insha Allah sawir. Gabadhaada hadday nooshahay kusoo xiriirin doontaa, hadday nooleen ehelkeedii amba familkii ayaa ku sheegi doona gabadhi meesha ku dambeysay. Ummadda Soomaalida waxaa ka codsana muuqaalka ku sheergareeyaan oo xanuunkaaga iyo ilmadaada ay dareemaan. Waayahay. Haddii gabadhaada la helo oo sawir ma haysaa gabadhaada sawirkeeda?
Maya. Sawir ma hay. Kuwa ay la joogaa sawirkooda haynaba. Hal cunugaa qaba.
Laba kala carruur ku joogto.
Lama igar. Oo idinkoo kale ah.
Dhib ma lahan. Allah fududeeyo. Gabadhaada marka haddii ay ku aqoonsato amba hooyo ay halkan ka aragto amba familkii ku arkaan, waxay u baahan yihiin lambar telefoon oo lagala soo xiriiro oo shaashada lagugu qoro. Ma noo sheegi kartaa?
Waa sheegi karaa.
Lambarkaa kor ma taqaanaa?
Hor waa aqaanaa.
Haye, noo sheeg.
Igaaraan haysto, igaarkayga haysto.
Haye, ii sheeg bal.
05.
Furaha 5 waaye.
22.
22.
63.
63.
51.
51. Lambarkaasaa wadataa. Waayahay, lambarkaasaa lagaa soo xiriiri doonaa. Gabadhaada aabaheed magaciisoo dhammaystiran iyo naanees duulee ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
Maxamuud Diiriye Warsame aa la yiraahdaa.
Naanees ma lahaa?
Hiirid. Askarta Hiirid ee u taqiinay. Hiirid. Hiirid wuxuu yahay ma aqaan. Hiirid aa loo yaqiini. Haddii lacala oo gabarteyda aragtay nambarkaaseeta igula xiriiraysiina igaarka haayo hadda Xamar waa joogaa, Cabdi Xuseen aa la yiraah. Cabdi Xuseen Axmed Walaalkeed waa, anaa dhalay.
Walaalkeed waaye. Haye.
Haa, Bakaar waa joogaa. Waa iska shaqaysta, xamaali waaye.
Waayahay.
Anna Balcadaan jiraa.
Waayahay. Bis saasaa noo balan insha Allah.
Haye, hadduu Alla yiraaho.
Hayo, maasanta maama. Ilintir muuqaalkan xanuunka badan intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayna nabaadiino.
رمضان كريم.